Maamulka dowladda hoose Gabiley ayaa maanta si rasmi ah u furay sariimad ku taalla xaafadda Newjida oo muddo dheer la sugayey furitaankeeda. Sariimadan ayaa noqon doonta suuq cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Newjidu, islamarkaana noqon doonto sariimadii saddexaad ee ay yeelato magaalada Gabiley, baahi weynna ay u qabeen dadweynaha deggan xaafaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Cabdiraxmaan Nuur Abakor, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, xildhibaan Cabdixabeeb iyo weliba dadweynihii loo furay sariimadan. Islamarkaasina sariimadan ayaa si rasmi ah loo howlgeliyey maanta. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Ku shaqaysano waanu u baahnay, dawladda noo furtayna waanu u mahadnaqaynaa. Dee annagana Allaha noo barakeeyo, dawladdana Allaha dhiso, Allaha dhaqo.
Horta waxa weeyaan waxaanu joognaa sariimadii saroon furayna maanta oo maalin Axad ah, bishuna ay tahay maxay ahayd bishii yani saddexaad ee December 2017. Horta runtii waxa weeyaan maanta waxaan doonaynaa inaan halkan bulshadii reer Gabiley ee doonaysay inay ka qanacsato khudradda, hilibka, hadhuurka, caanaha, waxa weeye inay fursadeedii heshaan. Horta halkan ugu furnay.
Magaaladu ugu badan tahay oo dadkuna ay ku koreena. Waxaynu dhisnay muddo dhowr sano iminka laga joogo. Intaaba kolley taymkeegaanu la sugaynay, annaga ayaa waqtigeega eegaynay. Waxay gaadhay xilligeegii. Shin buu hashu shin bay dhashaa, way bislaatay, maantana waa la fadhiisanayaa. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, qof kasta oo ka qanacsanaya khudraddan si akhlaaqlana ha uga qanacsado, hana camiraan. Qofkii bannaanaanana booska dowladda hoose ayaa iskale oo qof kalea la fadhiisin doonaa. Haddana shaqadii baa noo bilaabmaysa.
Tahay 3dii bishii 12aad 2017-ka, oo ah bishii ugu dambeysay ee tahay sanadka 2017-ka, waxaanu maanta furaynaa sariimadan oo ah sariimadii saddexaad ee ay yeelatay magaalada Gabiley. Markii aanu eegnay baaxadda magaaladu u kordhayso iyo magaalada oo fidaysa, ayna lagama maarmaan noqotay in loogu daro qaybtii hilibka, ayaa waxaan u samaynay miisaskii hilibka lagu duqalayay iyo kuwii lagu sameeyey oo dhammaaday iminka. Maanta wixii ka dambeeya sariimadaasi oo in badan dadka qaar ka hadleen, maxaa loo furi laayahay, maxaa loo soo degi laayahay? Adeegyada ay sariimaddu u baahan tahay haddaan bulshada loogu dhammaystirin, oon leyrka loo soo gelin, oon biyaha loo soo gelin, oo maxay ahayd aan meesha miisaskii hilibka aan loo samaynin, aan maxay ahayd si loo markaa loo furi karaa ma jirto. Kabacdi markaa maanta waxay u bislaatay oo u diyaargarowday in dadkii la fadhiisiyo, loo furo, dadka reer Gabileyna ay ku ganacsadaan. Waxaan farayaa dadweynaha reer Gabiley ee maanta sariimadaasi loo furay ee fadhiisanaya. Maanta aad bay dadku u yimaadeen, qof waliba wuxuu doonaya inuu boos fadhiisto.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.